Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa waxay uga hadleen ammaanka iyo weliba arrimaha waxbarashada dalka. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobada looga hadlay shirka ayaa ka mid ahaa amniga, diyaargarowga imtixaanaadka qaran, qodobadii kasoo baxay shirka London, iyadoo inta ay socotay shirka warbixino laga dhageystay wasiirada amniga, dhalinyarada iyo kan waxbarashada. Golahu waxa ay sheegeen in toddobaadkan hay-adaha amniga ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan laba qarax oo ayan waxba ku noqon cidna. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo toddobaadkan si weyn usoo agaasintay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliya SYL.
Ka mid ahaa arrimaha amniga, warbixin laga dhageystay xuskii 15-ka Mey, dardargelinta qorshaha 90-ka maalmood ee wasaaraduhu soo diyaariyeen, sharciyada u baahan in la dardargeliyo ee golaha wasiiradu ansixiyaan si baarlamaanka loo geeyo, warbixin shirkii London ah, guddi hoosaadyada maaliyadda, amniga iyo arrimaha bulshada warbixin laga dhageystay, warbixin kale oo iyadana sidii loo asaasi lahaa golaha dhaqaalaha dalka, iyo warbixin laga dhageystay wasiirka waxbarashada ku saabsan imtixaanaadka dugsiyada sare iyo soo celinta bilicda Muqdisho. Ugu horeyntii arrimaha amniga waxaa warbixin laga dhageystay wasiirada amniga oo aad looga hadlay muxuu ahaa sidii qorshaha amniga ee caasimadda iyo kii dalkaba dhaqangelintiisii inay socoto, in ciidamadii loo qorsheeyey in magaaladan Muqdisho ay ka howlgalaan ee ku jiray ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda la diyaariyey, xere la geeyey, tababar u socdo, dhowaana la rajaynayo inay howlgal ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolka Banaadir isna wuxuu bilaabay in baabuurta dhigata Maka Mukarama jidka ah in muxuu ahaa tallaabo laga qaado ciddii ku xadgudubta. Sidoo kale hay-adaha amnigu inay maalmihii lasoo dhaafay laba gaari oo qarax ah ee muxuu ahaa laga hortegay, islamarkaana dadaallo badan ay socdaan.
Haajir Cabdiqaadir, warbixinta SBC, magaalada Muqdisho.